Aad buu u mahadsan yahay waalid Nabadoon Haaruun. Runtii waa uga mahad celinaynaa juhdiga iyo dadaalka ay waalidiintu ku bixiyaan ardayda. Xafladan quruxda badan ee aad u jeedaan waxaa nagala soo qayb galay oo maaliyad faneed ka geystay qayb ka mid ah, qayb badan door weynna ka qaatay, shirkadda tiknolojiyadda Muraadso oo boorkeeda aad halkaa uga jeedaan. Hadhowdina aa arki doontaan jawaa'ista ay qaybteeda ay qaateen. Waxaan ku soo dhoweynayaa Ustaad Maxamed Cali Shiino oo wakiil ka ah shirkadda Muraadso. Ustaad Maxamed waxaa ku taqaaneen inuu fiisigiska dhigo oo xisaabta dhigo, laakiin ganacsigana hadda ayaa ku baranaysaan. Ustaad Maxamed Cali Shiino, soo dhowow. Waxa weeye wakiilka maaragtay shirkadda Muraadso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma rabo inaan kala qaadqaado guud ahaan marti sharafta qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb galay iyo ardayda iyo bahda Imaam Nawawi ee sharafta badan. Mar labaad baan salaanta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh idinku salaamaya. Sidii uu Cabdi Caato ka hadlay, shirkaddaas Muraadso oo technologyga iyo arrimaha la xiriira ka shaqaysa ayaan halkan wakiil uga ahay oo rabaa inaan afkooda ku hadlo. Laba kelmadood baana rabaa inaan kusoo koobo maadaama ardaydu ay qorrax fadhido. Midda koowaad waa shirkaddan iyo waxa ay qabato oo inta badan waraaqaha iyo ardayda boshariska loo qaybiyey iyo kasoo qaybgalayaashaba aa ku arki doontaan. Muraadso waa shirkad ka shaqaysa arrimaha technologyga, gaar ahaan kombiyuutarada, moobilada iyo waxyaalaha la xiriira, waxyaalahaas oo noloshan casriga ah ee qarniga 21aad la nool yahay nolosha aan looga maarmin oo muhiim u ah. Waa shirkad inta badan xoogga saarta in bulshada ay ugu adeegto sida ugu qiimaha iyo qaayaha badan ama inta karaankooda ah, oo waxay isku dayaan inay ka haqabtiraan ama ay ka dhergiyaan bulshada waxyaalaha technologyga la xiriira. Waxay kaga duwan yihiin shirkadaha technologyga ah, waxay u shaqeeyaan sida shirkaduhu u shaqeeyaan si ka duwan, oo ah nooc kasta oo qofka macmiilka ahi uu itemka uu u baahan yahay ku heli karay in loogu keeno. Hadday noqon lahayd in loo sameeyo dalabaad waxyaalaha aan dalka laga heli karin oo 4 beri gudahood loogu keenayo meel kastay adduunka ka yaallaan, iyo hadday noqon lahayd qofku shayga uu rabo qaabka uu gadanayo in loo fudaydiyo. Taa intaasaan uga imanayaa. Waxaan rajaynayaa qofkii xog uga baahan xafiiska ay Garowe ku leedahay inuu booqdo. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego waa maxay xiriirka ka dhexeeya Muraadso iyo waxbarashada iyo bahda aqoonta iyo dadka academicianka ah. Sidaan ognahay, qof walba oo ardaya ama waxbarashadu xilligan casriga ah kama maaranto technology, gaar ahaan kombiyuutarada iyo waxyaalaha agabka fudaydiya qofka ardayga ee waxbaranaya nooca waxbarasho ee uu rabo, qaabka uu u rabo inuu ku helo. Waxaan ognahay adduunkan casriga ee aan nool nahay technologygu inuu lafdhabar u yahay. Sidaas darteed xiriirka nagala dhexeeya institutionska waxbarashadu waxa weeye qof walba oo arday ah oo u baahan agab waxbarasho oo technology la xiriira oo kombiyuutaradu ay kow ka yihiin in loo fudaydiyo si kasta oo uu ku heli karo oo la garab istaago. Waxaan rabaa halkan inaan idinka sheego kana ballan qaado ardayda dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi sanadkan ka qalin jebinaysa iyo guud ahaan ardayda Puntland ee jaamacadaha raba inay ku biiraan Muraadso inay garab taagan tahay arday kasta siduu u heli lahaa marka uu jaamacadda galo agabka laga maarmaanka u ah oo laptopyada iyo kombiyuutarada wax lagu barto ay u horreeyaan. Waxaan rabnaa inaan u fudaydinno ardayda oo ardayga loo sameeyo maalgelin ama investment loo sameeyo, microfinance, oo qofku intuu kombiyuutar helo wakhti dheer oo dhowr bilooda ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood uu si tartiib tartiiba hadba inta uu awoodo isaga bixiyo lacagta. Arrintaasna waxay qayb ka tahay in arday Soomaaliyeed uusan jaamacad uga harin ama aysan caqabad ku noqon arrin la xiriirta inuu helo agabka waxbarashada lagaba maarmaanka u ah oo kombiyuutarada iyo waxyaalaha la midka ahi ay kow ka yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa si gaara iskoolka aan saaka joogno ee Imaamu Nawaawi oo runtii shirkadda xiriir fiicani kala dhexeeyo in ardayda sannada kan ka qalin jebinaysa si gaara aan maalgelin dhankaas ugu samayn doono iyo ballanqaadyo. Waxaan rajaynayaa xilliyadooda inay kusoo beegmi doonto.
Waxaan rajaynayaa xafladaha qalinjebinta ee ardayda form fourka, insha Allah, shirkaddu sidan oo kale inay uga qayb qaadan doonto. Waxaan si gaara u soo dhaweynaynaa ardaydaas qalin jebinaysa ee jaamacadaha ku biiraysa. Shirkaddu waxay mar labaad soo dhaweynaysaa institutionska waxbarashada, way garab taagan tahay. Aad baa u mahadsantihiin. Ma rabo intaa ka badan inaan idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.